War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alaabtan aan meesha dul dhigtay inaad garanaysaan, ciddii Maraykanka joogtaay way fahmaysaa baan u malaynayaa. Ciddii Afrika joogtaay ma fahmayso. Waxaan madaxayga saaran eed arkaysiin waxa weeyaan New York, New Jersey, Washington, duroonadii la afgaran waaye weeyaan. Waa maaragtay alien baa soo weeraray baa la yidhi. Waxa kaasina waa iyagii biyaha badday ka soo baxayaan. Ilaa hadda waa la afgaran laayahay. Wakaa waad arkaysiin, waa bil waxay haystaan habeen kasta iyay maaragtay ay sameeyaan shopping bay samaystaan. Tani iyo wayba qurux badan tahay, tani iyo quruxdeeda baldaawada waa wax la afgaran laayahay. Xitaa dowladdii Maraykanka way afgaran lahday. Waxaan halkan dul saaray waa la afgaran laayahay. Habeenkii bay soo baxaan. Kililka Somali State, kililkana waxaa ka taagnaa waxaan oo kale oo maaragtay guryo la gubayo, maaragtay qaruurax lagu daadinayo, dadka shacabka lagu daadinayo iyaa jiray. Laakiin halkan Maraykanka way ka duwan tahay. Dowladdii way afgaran laadahay. Wax alla waxay tahay badday ka soo baxayaan, badda biyaha hoosteeday ka soo baxayaan. Waxani waa diyaarado drone ah. Way xabad bay soo haystaan. Xabadii baa noqonaysa 50 haddana. Maaragtay iminka waxay sida ma arkaysaa. Bal qaybta kalena ha intus, haddana qaybta kalena intus ayaad sugaata, qaybta kalena waa intusay. New Jersey iyo New York dhammaan waxaana ka taagan. Marka ma arkaysaa say ogyihiin? Waa markay horta bilaabanayaan waxani, markay horta bilaabanayaan iyay saa u egyihiin. Dabadeed way soconayaan, way isbedelayaan, sidanay haddana noqonayaan. Sidaa ma arkaysaan? Sidaa u yahay ma arkay? Saasay haddana noqonayaan, way isbedelayaan, haddana sidanay haddana noqonayaan. Ma arkaysa saa u socoto? Way isbedelaysaa, haddana sidanay haddana noqonayaan. Ma arkaysaa sidaa? Haddana saa waa la iska bedeli, sidan kale haddana la isu bedelaya. Halkan waa marka biyaha laga soo baxayo, markay biyaha ka soo baxayaan wey. Way socotaa, socotaa, halkanay haddana sida noqonaysaa. Way ka bedelmi, sidan kale haddana noqonaysaa. Kolka waa mucjisada Maraykanka ka taagan ee ilaa hadda dowladdii FBI-dii dhammaan la isugu tagay waa la afgaran laaya. Ilaa hadda la afgaran laaya. Xitaa rasaas baa lagu dayay, rasaastii kuma dhacayso. Ha, rasaas bay ku ahaayeen habeen hore, maaragtay, rasaastii kuma dhacayso. Ha, rasaastu way weydaaranaysaa. Kolka mucjisadana yaa Maraykanka laga halayaa. Somali State laakiin sidan maaha. Somali State dad masaakiina oo degan guryaha iyaa dabkii la qabadsiinaya. Wax la wax qabadsiinayana ma arkaysa. Qaruurax baa lagu soo daadinaya, dhagaxyaan yaryar baa lagu soo duurinaya, maaragtay, wax la wax soo daadinaya lama arkayo. War hay'adda adduunkii laga yaaba alienkan inuu qabsanayo. Inagu waxaan u naqaanaa shawaadiin baan u naqaanaa, ma jinanka weeyaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni baa ahayd aayaddu, saas ahayd, soo maaha? Annagu taasaan aaminsana, waayo muslim haddaan nahay, iyaga waan aaminsanahay jiritaankooda. Niman gaaladu laakiin ma aaminsano jiritaankooda. Annagu haddaan muslim nahay, laakiin waxaan ognahay inay jiraan oo maaragtay Ilaahay baa noo sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Muslim iyo gaal haddana iyaguna way isugu jiraan, laakiin way naga awood sarreeyaan, way naga tiknoloji sarreeyaan. Tiknolojiyooda ma gaadhayno, tiknolojiyadoodu aad iyo aad bay u heer sarreysaa. Ha, de innagu waxaan haysana male, laakiin Maraykanka maa la tusayaa? War waxa ma haysatideeniyo oon annagaa kaa sarreynaa lileeyahay Maraykanka. Sheekada waa saas u eg tahay. Waa bildan waxaa haysato. Xala ugu dambaysay tani waa kuwii xalay weeyaan kuwani. Baa dhegeyso, habeen kasta iyo bildanba habeen kasta lagu sameeyaa dhoolotus, lagu sameeyaa New York agagaarkeeda, New Jersey, Washington DC, dhulkaas oo dhan iyaa dhoolotus lagu sameeyaa. War mucjisadaasaa Maraykanka ka taagan. FBI loo dir, loo dir, booliis loo dir, cid soo afgarata ilaa hadda waa la laayahay. Hadda waa la is haystaa. Dowladdii waxay leedahay: war ma annagoo intanoo tiknolojiyada haysana iyaan waxaan garan la'na? Tiknolojiyada caalamka annagaa faraha ku hayna. Maya, adu kuma haysida, kuwanaa faraha ku haya laleeyahay. Ragganaa faraha ku haysta. Ma arkaysa raggan? Ragganaa faraha ku haysta. Bal hadda dhegeyso, wada shaqayn baa loo baahan yahay hadda. Ha, wada shaqayn, heshiis yaa loo baahan yahay in lala heshiiyo oo la yidhaha: wardaniyo naga qaleeya, waad naga tiknolojiyad sarraysaane, naga qaleeya, in la yidhaahdo.
Le Area 51 iyo halkaas heshiis ku yihiin, moogta Area 51 iyo Maraykanka waa heshiis bay ku yihiin halkaasi. Ee maaragtay text message inay diraan baa loo baahan yahay, la yidhaha waradee naga qalleeya, de maaragtay waxaan nahay de maaragtay niman inaga technology hooseysa, naga qalleeya in la yidhaho. Kolkaa mucjisaasaad ka taagan Maraykanka, ciddii aan ogeyn aan inii sheegnay inii sheegaynaa. Wax aad iyo aad loola yaabo weeyaan shacabku, laakiin hadda wayba iska barteenoo wax argagaxa ma galaan. Rasaas iyo balaaya lagu dayay, rasaastii way ku dhici weyday, diyaaradaa la kiciyey, diyaaradihii kolkay waaba la waayaya, meel alle meelay mareen wixiiba. Ha ilbidhiqsi buu ku dhaafaya kolka diyaarada la kiciyo, maba jiraba wixiiba. Kolkaa mucjisadaas iska jirta. War waan salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baa u salaamantiin. Intaasi waxa weeyaan nimankii naga awoodda sarreeyey weeyaan, waa nimankani, nimankan way naga awood sarreeyaan. Ku raaxaysta maanta halkaa idin dul taallo. Waxaan galaynaa faaqidaadii Africa ayaan galaynaa. Ra'iisul Wasaare Hamse wuu iscasilayaa berri ama sahan dambe ama toddobaadkan ba hanidhaahdee. Marxuumkii u duceeye, faatixada u akhriya, waa tegey marxuumkii. Maaragtay kii maaragtay sirdoonka ugu sarreeyey isaga oo reedi hawadaa lagu cunay. Axmed Madoobe baa ka dambeeyey waxaan oo dhan. Ninkii Axmed Madoobe ahaa iyaa ka dambeeyey waxaan oo dhan, in Hamse la cuno, in maaragtay sirdoonka la cuno, waxaan oo dhan ninkii Hamse iyaa ka dambeeyey. Xasan Sheekh waxbuu isku shaandhaynayaa, laakiin halkee u socotaa? Hadda Puntland baa yaa casuuman ra'iisul wasaarenimada. Puntland yaa casuuman in maaragtay ra'iisul wasaare ogaadeen waxba waa wadi kari waay. Ha ogaadeen waxba waa wadi kari waay, isagaa isku qaqabsaday ninka Hamse. Hadday maaragtay rabshada uu joojin lahaa odaygu wuu iska sii joogjoogi lahaa. Iyagii baa maaragtay istoogtay, ogaadeen xabaddu iyagay ku dhacday. Laakiin hadda ma jeerteen iyay maaragtay meeshu ay u furantay, laakiin ninkii majeerteenka haystay ma yeelaya? Ninkaas waa nin aad iyo aad fikradiisu ay maaragtay talax tagtay weeyaan, inuu yeelo uma malaynaya ninkaas. Kolkaa hadduu majeerteen meesha yimaado, dowladdu inay wax dowladdu eg inay dhisma inay dhisanto Soomaaliya waa laga yaabaa. Nimankaa majeerteen si wax loo dhiso way yaqaaniin, waqooyiganay ku xidhan yihiin. Si dowladnimada loo dhiso way iska yaqaaniin. Haddii ay ku soo biiraan dowladda oo ra'iisul wasaare noqdaan, dowladda Soomaaliya way dhismi oo maaragtay wax dowlad u egi way ka dhismaysaa meesha, oo loo buuxiyo rabitaankooda iyo waxay rabaan loo buuxiyo. Axmed Madoobe se yaa soo qabanaya? Axmed Madoobe see looga dhaadhicin karaa dowlad Soomaaliya leedahay iyaa jirta? Isagu ma aqoonsan waxa. Axmed Madoobe mar raba ma aqoonsanayo isaga iyo kooxdiisa Liyu Booliskii Somali State. Ilaa Axmed Madoobe ciidan kale ma haysto. Ciidanka Axmed Madoobe ku faanayo ee maanta jebiyey ciidanka dowladda Soomaaliya jebiyey waa Liyu Booliskii Somali State, oo weliba Etoobiya mucaarad ku ah oo Axmed Madoobana haysta weeyaan. Etoobiya iyo Axmed Madoobana hadda waa saaxiibo. Halkaana daaqad baa ka soo furantay. Ha halkaana daaqad inaba caadayn baa ka soo furantay. Maxaa tiri saaxiib? Golden SNM marna ha taageerina. What's going on? Golden SM iyo SNM yaa la dhahaa. Golden SNM marna ha taageerin. Waayo Golden SNM ta ma aqaanabe. Golden SNM ma maqal. SNM waan maqlay, laakiin Golden SNM ma maqal. Bal had dhegeyso, xaaladdu halkaasay maraysaa Soomaaliya. Xaalku waa cakiran yahay, say noqon doonto ma garanayno. Waxaan usoo noqonnaa Somaliland. Aan reer Somaliland waxaan idhi, war adeer, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska duwaa. Reer Somaliland, anu waxaan ka yaabay reer Somaliland halkee la inaga haystaa? Ma wadnaha idin xanuunaya? Ma lug baa idin jaban? War waxa maxaad noqoteen nimanyo? War adeer, waa sidee? Waxyaalo lagama xishoodaa jirta moogtahay. Waxyaala maana inaad maanta inaad media soo dhigtaan aana uba qalmin baa jira moogtahay. Caaqilow, gacanta soo taaga. Caaqil, gacanta waad soo taagan karaysaa. Caaqil, haddaadan gacanta soo taagan kuma qaban karayo. Bal dhegeyso, war waxyaala laga xishoodaa jira. Haddaan reer Somaliland tihin, war dowlad baa tihin, war dowlad waxaad tihin caalamku aqoonsan yahay, war dowlad waxaad tihin xuduud leh, War dowlad waxaa tin dimuqraadiyad leh. War adeerayaal, jiljileecan iska dhaafo. Wixii aad af garan weydaan, adeerayaal, say tahay beesha u mariya. War ma maalin kasta ayaan nidhaahdaa Somaliland baa la haystaa oo dhul lagu haystaa? War ceeb meen ahayn? Waa ceeb weeyaan. War Somaliland maanta tii laga baqi lahaa weeye oo la odhan lahaa ilaah waa nagu soo sii day la odhan lahaa. Laakiin maanta halkaas dhigteen, anigu aad iyo aad baan ula yaabana. Saaka waxaan arkayay dagaal baa ka socda, baashi ka socda, muxuu ahaa, laas maxaa meeshii Laascaanood maayna, maxaa meeshii kale ayaa ka socda aad lahaydeen. Anu Somaliland waxaan odhan lahaa, warreer Somalilandow iyo ciidanka Somalilandow, adeer, runta ina laysu sheego way fiican tahay. War dhulka Somaliland in laynagu qabqabsado oo kolba magaalo laynagu qabqabsado foolxumo weeyaan. Inigaa dad dhulku qaqabsan lahaa maanta oo laynaga cabaadi lahaa, laakiin inigii baa cabaaday maanta. Kolba maalin meel Laascanood baad ka cabaadayseen, halkan aad ka cabaadayseen, kuwa Laascanoodna maba xishoodaanba. Mar haddaad guulaysatid, maalin kasta ma guulaysanaysid. Reer Laascanood, war ma doqmaad tihiin? Doqon baa la yidhi hadduu wax ka adkaada kama hadho, moogtahay. Dee maalin baad guulaysateen, maalin kasta waxaad rabtaan inaad waa soo socotaanba haddii tolo, maalinba in yar, maalinba in yar. War hee, doqonnimada iska dhaaf, adeeryaal. Ha, doqonnimada iska dhaaf. Maalin kasta ma guulaysanaysa. Maalin haddaad guulaysato, maalin kasta ma guulaysanaysa. Salaamu calaykum, Fatxiya. Fatxiya, Fatxiya ma joogto. War ku soco.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soco, ku soco, Fatxiya. Maxaa cusub?
Haye, wax cusub oo kale ma jiraan, dowladdii unbaa la falanqeynaya sidaan halkaa kusoo
Dagaal baa socda, dagaal baa Ceerigaabo ka socda, dagaal baa Ceerigaabo ka socda oon saaka arkaynay oo media dul saaran. Maxaa kaga sheegaysaa?
Looga jeeda, Axmedowta.
Haye.
Haddaan reer Somaliland nahay, ilaa maalintii aan imiday wadanka doorashooyin baa lagu mashquul yahay.
Kolkaa ilaa inta Hargeysa laynagu qabsanayo waad sugaysaan.
Dee waxaad moodaa dadkii inaanay u jeedin. Shalay ciidamada amar lagu siiyey, dowladda ku siisay, waxay tiri wax dagaal ha qaadina, jooga harkiina. Marka waxaad moodaa wax kale inaanu ku mashquulsannahay. Maqamar sanaaciga aad sheegaysaa dee soo degayo Hargeysa imanaya, waxaan fahmi kara maaha, laakiin waxaan rajeynaya un dee wanaag iyo iyaguna qolada dagaalka wadaana cidi lama dagaalamayso, Axmedowe, inay dagaalka joojiyaan. Hadday joojin waayaan ma aqaan anigu waxaan odhan karo, laakiin dowladda Somaliland diyaar uma aha dagaal. Marka waxaan isleeyahay malaa waxyaaba kalaa socda oo dee dowladdu ku mashquulsan tahay. Doorashadii dabadeed uma malaynaya deelan commanderkaaga adiga diri kara, odhan karaa saasay wuxu dhacay, aan halkaa wax ka qabo. Marka anu waxaan u arkayaa uun dib u dhac dowladda ka yimiday inaanay diyaar u ahayn inay dagaal ku qaadaan qoladan Dhulbahante. Axmed, oo haddii aad aragto social mediaha, ragga dagaalamaya waa rag dhuudhuuban oo gaajoonaya, waa lasoo qaqabtay markiiba. Magaalada baawarkuma haystaan oo sida aad u og tahayba magaalada xaafadii xitaa ka degan yihiin reerka Harti. Xaafad ay ku iyaga keligood ay ku yihiin maaha.
Cluster 5, yes.
Marka waxaynu odhan karnaa
Haye.
Ha, marka waxaynu odhan karnaa, walaalo, maaha dee magaalo ay quwad ku leeyihin, waana magaalo weyn, waa magaalooyinka waxaan odhan karaa magaalada afraad wadanka Somaliland. Taa waxay ka dhigantay waa magaalo weyn. Laakiin dadkaasina dee shicib weeyaan, oo dadka reer Somaliland, Axmed, wala dhowr iyo 30kii sano ugu dambeysay ciidamada may ahayna, dee shicib, dad shicib ahoo enjoy garaynaya noloshooda. Inka dad Hargeysa tagto, coffee shopyada dhalinyaro fara badan baa fadhida, mar diyaar uma aha inay dagaal iyo waxaa qaadaan. Marka waxaan isiraahdaa anigu dhalinyarada Ceerigaabo dhexdeeda joogto ku dhowdu dee ciidan ma aha, diyaarna xataa uma aha. Dadinka xilibiyada aad aragto waxaad arkaysaa dhalinyarada magaalada iska dhex socota. Marka waa dagaal aan cidi diyaar u ahayn, laakiin qoladana Daarood waa mid baynu oran karnaa oo iyagu dagaal bay kaga dhegtay. Halkay u socdaan ma garanayaan, ciday la dagaalamayaan ma garanayaan. Somaliland waxay ku samayn karaan, anigu saan u arkayo, in my opinion, I don't think inay wax badan samayn karaan Somaliland. Laakiin dee waa dhaawaca iyo waxa dhacay, inka dadna waa la dilay, dadna waa laga qabtay. Waxay faa'iidayaan uma fahmin. Quwad ay leeyihiin oo dagaal cajaa'ib leh kusoo geli karaan walaala ma jirto, runta ay la wanaagsane. Marka dowladduna miyay dee u turaysaa, miyay rabtaa inay ka gaabsato oo wax kale ku mashquulsan tahay? Anu ma fahmi karo, laakiin Dagaal loo jeedaa ma jiro. Waxaa laga sheekeynayaa reer hebel intaasoo wasiir bay heleen, muxuu ahaa, reeraha qaarkood reer Somaliland wasiir heli jirin baa helay. Waxaan micno lahayn, dadkuna waxay fahamsanayn qabyaaladdan inaan waxba u tarayn, waayo reerka wasiir laga siiyo wasiirkaas wuxuu faa'iideynaya uma garanayo personal. Runtaa ila fiicane.
Aad iyo aad.
Somaliland waana soo joogay, wasiirku waxba ma taro, waa qof shaksiya oo wax loo shaqo loo dhiibtay, shaqadana laga rabay inuu fuliyo. Laakiin reerka uu kasoo jeedo waxa wuxuu ugu filayay ma jirto. Marka walaalo, waxaynu rajaynaynaa bisha soo socotayna waxay kala degi doonaan, balde dowladdu u jeedsan doonto xuduudaha wadanka, especially bariga waxa ka socda, ay attention fiican siin doonto. Laakiin hadda waxaad moodaa in wax kale lagu mashquulsan yahay, Axmedow. Dadkaygu waa dad isdhigtay, extremely busy ku ah better life intaa wanaagsan, they enjoy themselves. Markaa si uu eego, marka walaalo, in a way wax dagaala ma dareemayaan reer Somaliland, runtaa fiicane.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee amar baad ku joogtaan, amar baad ku dhaqaaqaysaan, waana dowladnimaduna waa sidaa. Adaa mudan walaalo, ku socda.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan. Yusuf, Linda.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Maya, Axmed Bashiir oo dagaalku u socdaa Fadxiya, haddaad ogtihi haddii kale.
Wuu socdaa, anigaaba la socda, wuu socdaa dagaalku ha.
Ceergaabo uu ka socdaa ilaa shalay.
Waan ogahay xabiibtii, malihi ma ogi. Waan ogahay intaba, malihi ma ogi cabsin waxaan alaasgaraynaya se ku socdaan baan Waan ogahay xabiibtii
Dowladdu way hadashay. Dowladdu nabad bay ku baaqday, dhegeyso walaalo, dowladdu nabad bay ku baaqday, laakiin dagaalku wuu socdaa. Wadigii arkaya Ceergaabo inamadira askartahayo ka dhex hadlayo oo cir ha naga dhaco, cir hana dhaafo, Muusa noo dhaamay. Dan maxay ahaydey, waxaa jiroo kale markii hore uu doorashada doonayay Ciro ayuu wuxuu sameeyey, la heshiiyey dadkan wadanka, waxay soo galeen Ceergaabo, qolbay isku urursadeen, hubbay kusoo ururiyeen. Markii uu helayna dee kaale ka saar, dagaalka waa kuwa bilaabay, ma garanaysaa? Imikana waa laga saaray, meel alle meel ay joogaan lama arag, waa laga qabtay, intaasoo qof baa la qabtay, ina waa la dilay badigoodii, ina way baxsadeen, way fikadeen. Dagaalka marka wuxuu ka socdaa Ceergaabo dusheeda weeya, silinta meesha la idhaahdo.
Ceerigaabo gudaheedana wuu ka socdaa baa laleeyahay. Xaafado
Kama socdo imika ahaan kama socdo. Meel bay galeen, meel ay galeen ayaa lagu hortaagan yahay bis. Laakiin intii kaloo dhan waa lasoo gabagabeeyey.
Okay, Ceerigaabo.
Marka waxa weeye-
Ceerigaabo dhulkan yaa dega?
Ceergaabo eeg, waxaa dega Isaaq iyo waxaa wada dega Warsangeli iyo Dhulbahanto oo jiliba.
Yaa majority ah oo meesha dega?
Majority Isaaqa ah.
Isaaqa ah.
Laakiin majority Isaaqa ah.
Dee hadday majority maxsee loogu qabsaday?
Waxaa loogu qabsanayaa haddaan adigu aan ogeyn badda eeg, dadkan waxay ku kacsanayeen Muuse Biixi. Intay Muuse Biixi eegayeen baa waxaa soo gelaya waddanka. Intay Muuse Biixi eegayeen ay lahaayeen dagaalami mayno, waxba samayn mayno, Laascaanood laga dagaalamayay, gacmahay laabanayeen, ayagii bay ka hoos dhacday.
Kolka Buurmadow halku joogaa?
Buurmadow ma joogo waddanka, wuu ka maqan yahay umalaynaya.
Soo Ceerigaabo maa wuxuu tiknikadiisii wixiisii wax ka yaalin?
May, waxay ahayd Qorilugud.
Qorilugooda halkee ahayd? Soo dhinaca Ceerigaabo maaha?
May, waxa weeyaan dhinaca kale Habar Jeclo degto, bariga shishe.
Okay, hadda dhulka ragga soo duula waa Dhulmahantaa laleeyahay.
Dhulbaantaha nin baa degan meeshan Ceergaabo, nin baa degan. Intii deganeed baa in kaloo Daarood usoo hiilisay. Marka dagaalku saasuu ku dhacay, laakiin imika
Dee Daarood kolley waa wada socda, Daarood waa wada socdaa walaa maxaan ku dhahaa, Dhulmaanta iyo Daaroodku way wada socdaan oo maaragtay si fiican bay wada socdaan. Ha, macluu booliska ku jira.
Caawa jeel bay nooga buuxaan, iska daa, jeelka ayay nooga buuxaan caawa.
Ma la hubo warkaa, ma la hubo, si fiican looma hubo. Axmed Nuurow.
Waan ku salaama. Maanta de dagaaladaasaan ka hadlaynaa, dagaal baa dhacay.
Haye.
Wallaahi de Somaliland aad iyo aad way isdifaacda maahana, waxaan ku raggii waa kuwan qaqabta ee
War maxay isdifaacayaan? Jaleec baa ka muuqda nimankane. Maxay isdifaacayaan? Maxay isdifaacayaan? Mar kastaa lagu haysta magaalada ay haystaan.
Baa ka muuqda niman odayaalo.
Waa lagaa qaaday.
Hayo, markaa niyahow.
War bal nahaay muudgal dee Idoro, war bal muudgal. Muudgal horta muudgal, waad hadli doontaa. Idoor iyo ama Isaaq dhow waad hadli doontaa, muudgal. Ku soco war Axmed Nuur.
War Cabdilaahi iga horreysay, Cabdilaahi baa reer Sanaaga. Cabdilaahi ku soco.
Cabdillaahi, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin baa kheer.
Waa lagaa qaad, waa lagaa qaad, Cabdillaahi.
Ku jira aniga abdagarinaya Ceerigaabo, aniga reer Ceerigaabaha. Aniga waxaa jira magaalada Ceerigaabo. Magaaladan horta markii hore waxaa wada degan Isaaq iyo Daarood, Warsangeli iyo qayb Dhulbaanta. Magaalada dhexdeeda marka laga hadlayo, guryaha magaalada weeye, ma garateen?
Hay.
Marka nimankan Laascaanood berigeeda jooga ayaa waxay dee markay tageen macnaha dowladda Soomaaliya waxa la yidhi waxaa haysataan dee maamul goboleed ma noqon karo.
Aad iyo aad, dhulkii amaahda la rabay.
Ha, marka waxay yidhaahdeen waa kuwii Majeerteenka yidhi meel la siiyo, Majeerteenka way soo waayeen. Niman Warsangeli oo magaalada laba degmo ka dega, magaalada gudaheedana dega na way u tageen oo waxay ku yidhahdeen war anagu naga taga. Marka waxay damceen xaafado yar oo magaalada dhexdooda ah oo ay leeyihiin Dhulbahantuhu dhexdooda, guryo dhexdooda, laakiin dhinac walba dee Isaaqu ku xiga magaalada dhinaca Warsangeliga marka loo kaco 45 kilomitir baa xere Isaaqa oo Ceergaabo aad Warsangeli aadaysaa. Dhulbahante markaad aadana 75 kilomitir. Magaalada ugu soo horeysa waa Fiqafuliye, Fiqafuliyaad ku gaadhaysaa oo 75 kilomitir u jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka Ceergaabo waxay ku jirtaa bartamahaas xagga maxaan ku dhahay Isaaqa, laakiin magaalada Somaliland weli waxay isu dhigaysaa dowlad. Dadkan meesha joogana waxay u aragtaa dadkeedii. Marka tulaalo badan baa jira, ma garateen?
War eeg Cabdilaahi, dowlad baan isu dhigayaa hadda kolkaad leedahay adeer, dhulkaaga kolka lagu soo xadgudbo oo dowlad tahay adaa isxilqaaday oo dhulkaaga difaacaya. Somaliland hadday dowladda ay tahay, Somaliland jijilaac baa ka muuqda mar kasta, maana asturaa.
Maya, inaadeer, waxa weeye Axmedow, Somaliland waxay eegeysaa horta nimankan waxay ku jiraan xaydaabka Somaliland oo dowladdii waxay diidaysaa in la yado dowladdii dadkii Somaliland ka tirsanaa bay xasuuqday, ma garan?
Ma ku ogol yihiin? Somalilandba ma ogole.
Maya, dhegeyso, laakiin iminka maanta magaalada rag baa soo galay qoryo. Magaalada waxaa lasoo geliyey inama yaryar oo qoryasita. Guryihii ay deganaayeen qoladan Daaroodku way ka qaxeen, inamadii guryihii bay galeen. Guryihii markay galeen magaalada, guryaha dhexdooda ayaa dagaalku qaybta magaalada ay ka degan yihiin oo xagga hoose ayaa rasaasu laysku laayay shalay iyo maanta. Laakiin waxaa jiray maanta dagaal kalaa jiray oo meesha meel Masagan la yidhaahdo oo 30 kilomitir Ceergaabo u jirta ayaa qolo kale oo istidi magaalada dee ugu gurmada ay ciidamadii isku hereen Somalilandta. Nimankaa waa la laayay. Nimankaas meydkooduna wuu batay, saddex gaari waa laga qabtay, gaarina wuu dhacay, maxaabiisna waa laga hayaa magaalada gudaheeda. Dibadda maxaabiis lagama qabanin, ma garatay? Waxa dhintayna way badan yihiin. Laakiin Somaliland waxay ku xun tahay oo aan dee macnaha la qarin karayn waxa weeye nin dagaalamayo kuusoo dagaal tegay baa loo turaya.
Taas dee ma aqliba?
May, caqli maaha de, taasaa bila caqli oo macnaha Somaliland waxay ku qaldan tahay mid soo dagaal tegay oo kugu soo socdo xabad rida iyo bay kuleeyihiin oo waa la qalday daaya macnaha dee waxaase waa wixii Laascaanood ka dhacay oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maanta laakiin waa la laayay magaalada gudaheeda. Haddana laba guri bay niman ku jiraan baa laleeyahay, oo miduu guri yaroo dabaqa yahay iyo guri kale, laakiin magaalada uma dhowaa. Fiqifuliye iyo meel la yidhaahdo Yube ayaa ugu sokaysa. Yubena wuxuu u jiraa 30 kilomitr baan umalinayaa iyo 35 kilomitr. Fiqifuliyana wuxuu u jiraa 75 kilomitr. Meel kale ay joogaan ma jirto, laakiin waxa weeye weli magaalada gudaheeda rag baa ku jira, been lama sheego, weli magaalada gudaheeda rag baa ku
Anigu waxaan maqlay ha warkay soo gaadhay magaalada gudaheeda dagaal baa ka socda.
Haddaba iida.
Hay.
Horta ninkan
Ha caytam, eeg eeg eeg, ha caytamin, fikradaada un dhiibo, laakiin cay ma jirto.
May, cay ma jirte, nin weyn baan ahay horta, kula age baan ahay markaan ugu yaraado.
Hay.
Nin galbeedna waa tahay, in lagaa xumeeyo, been laguu sheego oo humaaga sawirka lagu siinayo lagaa xumeeyo, horta waa wax xun weeye. Beentana rasuulkeenu wuxuu yidhi naclatullah cala alkaadibiin. Waxaan kuu sheegayaa ninkan horta been buu kuu sheegay.
Ma horta anigu ninka iska dhaafo, adigu fikradaada hadal adeer. Ninkani been ama imasha ii sheego ama yuuna ii sheego, adigu fikradaada ka sheekee.
Waayahay, fikraddeedan kaala hadlayaa.
Hay.
Qodobka koowaad, horta Ceerigaabo meesha la yidhaaho Ceerigaabo waa dhul deegaana oo beera ah oo ceela leh oo ka awow ka awow ka awow layska soo dhexlayay weeye.
Hay.
Ceerigaabo markaan sawirkaa siiyo, dhinaca waqooyiga buur weeye oo Sanaag baa la yidhaahdo, buurta goosheeda ayay ku taallaa.
Magaaladu.
Ayaa dega?
Waan kuu soo wadaa.
Hay.
Afar wadaa ka baxa: wadda waqooyiga u baxda oo buurta fuusha, wadda bari u baxda, wadda koonfur u baxda iyo wadda galbeed u baxda. Afartaa waddaa horta ka baxa.
Hay.
Afarta waddo reerka kani wuxuu ka soo galaa waddadaa buurta.
Hal waduu ka soo galaa.
Waddadaa buurtuu ka soo galaa.
Hay.
Meel bannaanba ma degaan.
Magaalada yaa ugu badan oo majority ah? Iska dhaaf dariiqyada, dariiqyada iska dhaaf.
Magaalada anigu hor Ilaahay baan u hadlayaa.
Hay.
Magaalada asaaskeeda waxaa iskale reerka la yidhaaho Dhulbahante.
Anuu asaas kama hadlayo. Magaalada yaa ugu badan, yaa majority ka?
Artiga u badan maanta.
Harti baa u badan.
Ha, Warsangeli iyo Dhulbahanta u badan.
Warsangeli iyo Dhulbahanta u badan. Isaaq waa minority baad leedahay.
Xagay degaan? Ii weydii, xagay degaan, xagay degaan?
Afar beelood baa dega.
Waa imise xaafadood magaaladu? Waa imise xaafadood?
Afar beelood baa dega.
Waa imise degmo?
Afarta beelood ee dega laba waa Isaaq, labana waa waxa weeye waa Daarood.
Okay, Isaaq dee laba Isaaq wey kolkaad leedahay. Isaaq waa mid uune dee, laba waa Isaaq kolkaad leedahay. Seed waxay igu sheegaysaa?
Laba, afar beelood baan ku idhi, afar beelood baa dega.
Dee hay. Hay.
Labana waa Isaaq, labana waa Daarood.
Laba Isaaqa, labaa Daarooda maxay ka dhigan tahay?
Anaa ku jeclaya Axmed, wuxuu kuleeyahay laba jilib oo Isaaq ah iyo laba jilib oo Daarooda degan, laba jilib oo Isaaq
Daarood baa degan iyo Isaaq baa degan uma iska tiraa intaad laba iyo labaad kale leedahay.
Kaba soo qaad, sidaasaad ku fahmaysaa ee ka soo qaad.
Hay.